Xarunta Animal Ark waa goob gaar loogu xanaaneeyo duurjoogta Maharashtra ee dalka Hindiya, taas oo qaabisha xayawaanada agoontoobay lana ugaarsaday waalidiintii dhalay. Waxaa dhisay mid ka mid ah dhakhaatiirta xaafadda, kaas oo fahmay lagama haraanka ugaarsiga, ha yeeshee aan haddana ogolaanin in ilmaha yaryar macluul iyo agoonnimo u dhintaan. Maalin waqtigii toddobaatameyada, isaga iyo afadiisa oo maraya keenta Dandaryaana ayay la kulmeen koox ugaarsato ah oo sidata daaxuur ay disheen. Waxa ay ogaadeen in ay dhasheeduna ay duurka ku jiraan. Waxa ay ahayd dhacdo tiiraanyo leh oo Doctor Barakash waxa uu go'aansaday in uusan u idmin in ay ilmaha ugaarsadaan. Sidaa darteed waxa uu siiyey beddel ay isaga dhaafaan. Waa ay aqbaleen, ilmihii agoontoobayna waxa ay xubin ka noqdeen qoyskii ballaarnaa ee dhakhtarka. Intaasina kuma harine, maadaama uu ogaa in ugaarsiga ka jira keenta Dandaryaana aysan lahayn xeer iyo xad, waxa uu ugaarsatada weydiistay in ay u keenaan ilmaha yaryar oo ay waalidkii dhalay ka disheen. Waxa uu fahamsiiyey in saxmadda reerkooda aysan wada buuxin karin hilibka duurjoogta yaryarka ah, taas beddelkeedana uu siinayo lacag, bariis ama daweyn caafimaad. Waa ay aqbaleen, kadibna gurigii dhakhtarka waxa uu isku rogay xarun duurjoog. 40kii sano ee lasoo dhaafay, Doctor Barakash wuxuu hoygiisa gabaad u ahaa xayawaano kala jaad ah, dugaag iyo ugaar labaduba, harmacad, yaxaas, deero, daaxuur iyo inta la midka ah. Tilmaam ahaan, hoygiisu mar waxa uu qaabilay nolosha 300 oo xayawaano kala duwan ah. Cabsida badan oo dadka ay ka muujiyeen martigelintiisa, waxa ay ka cawdeen la diris noqoshadiisa. Sidaa darteed dhismo adag iyo xeyndaab ka fog bartamaha xaafadda ayuu ka sameeyey hoygooda, balse weli taasi ma hakin dareenka baqdinta leh ee laga qabo duurjoogta. Hadda hoygiisa waxaa kula nool 90 xayawaano duurjoog ah, waxaase la filayaa in ay hoos isku dhimaan maadaama qabiilka Meediya ee ugaarsiga ku caanbaxay aysan quudareynin joojinta ku tiirsanaanta ugaarsiga.